Degdeg: Kuuriyada Waqooyi oo hub culus siisay ururka Xamaas. Falanqeeyayaashu waxay leeyihiin Maraykanku waa uu quustay marba haddii Kuuriyada Waqooyi dagaalka ay ku soo biirtay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan like saar oo guruubyada ku share gareeya. Haddii aad taageersantahay shacabka Falastiin, qaybta hoose ee commentiga Allahu Akbar ku soo qor. Dowlado waaweyn ayaa iminka ku biiray dagaal ku dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Maraykanka, Faransiiska iyo dowlado kale ayaa dhowaan soo garab istaagay dowladda Israa'iil, iyadoo ururka Xamaas iyo shacabka Falastiin baryo ugu dambeeyay jab xooggan la gaarsiiyey. Balse iminka waxaa soo baxaysa inay jiraan dowlado qaar oo soo garab istaagay ururka Xamaas. Maalmihii ugu dambeeyay Ruushka iyo dowlado kale ayaa lagu xantay inay si hoose u taageerayso ururka Xamaas. Balse iminka waxaa soo shaabaxday dowlado si weyn u taageeraya, iyagoo bannaankeena taageeradiisiiya ururka Xamaas. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, dhinaca kalena ah hogaamiyaha Islaamka xilligan, ayaa 15,000 oo ciidan u diray gudaha dalka Falastiin, wuxuuna dhan kale uu taageeray ururka Xamaas. Saacado kahor waxaa soo idlaatay shir jaraa'id uu qabtay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo garbihiisa ay taagnaayeen hay'adaha kala duwan ee xukuumadda Ankara. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in 15,000 oo ciidan ah ay ka baxayaan gudaha dalka Turkiga, isla markaana ay aadayaan gudaha Gaza. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ciidamada Turkida uu ku amray inay ka dagaalamaan gudaha Gaza, isla markaana difaacaan masjidka barakeysan, dhinaca kalena ah qiblada ugu horreeyay ee muslimiintu u tukadaan. Dhinaca kale, Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegay in sidoo kale hub u soo dirtay ururka Xamaas, isla markaana ay soo garab istaagtay. Diyaaradaha dagaalka, kuwa droniska iyo noocyada kala duwan ee hubka ayaa la sheegay in gudaha Gaza ay soo gaadheen galabdhici maanta, isla markaana hubka ay ka yimaadeen gudaha Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu Kuuriyada Waqooyi ku qalqaaliyay inay soo garab istaagto ururka Xamaas, xilli Ruushka uu dagaal adag kula dhexeeyo dowladaha Yurubta oo Mareykanka uu hogaamiyo. Dhinaca kale, xog si hoose loo helay diyaaradaha dagaalka loo yaqaano TB2 oo gudaha dalka Turkiga lagu farsameeyo ayaa hawada Israa'iil la geliyey, iyadoo dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay si weyn uga shaqeynayso ururka Xamaas. Dhinaca kale, Kuuriyada Waqooyi ayaa hub culus siisay Xamaas. Xilligan Juhuudda ayaa si weyn u jabtay xilli taageero weyn ay Xamaas ay helayso. Falanqeeyaasha siyaasadeed oo si weyn ula socday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ayaa sheegay in iminka Maraykanka uu niyad jabay xilli Kuuriyada Waqooyi iyo Turkiga ay soo garab istaagtay ururka Xamaas. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si hoose u taageeraya ururka Xamaas xilli badda cas ay Ruushka hub soo marsiisay Xamaas.